Dagaal beeleed lagu hoobtay dhaliyeyna khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac ayaa ka socda magaalada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkan uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo deegaanka wada dega, sida ilawareedyo kala duwan oo ku sugan gobolka Mudug ay u xaqiijiyeen telefishinka Kaab. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya dagaal soo bilowday waa berigii hore ee saaka ilaa iyo haddana socda uu ka socdo magaalada Xarfo ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkan uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana la sheegay inuu dagaalkan salka ku hayo dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyood. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada maleeshiya beeleed ee saaka ku dagaalamaya mid ka mid a ay dagaalkan si weyn ugu jebisa beeshii kale, iyadoo uu gubtay ceelbiyoodkan sawiradiisa aad arkaysaan, sidoo kalena lagu dilay dagaalkaasi ugu yaraan 10 ruux. Wararku waxay intaasi ku darayaan dagaalkan oo dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyoodka lugubay qudhiisa salka ku haya ilaa iyo hadda odayaasha dhaqanka ee deegaanka ay wadaan waanwaan, hase ahaatee labada dhinac aysan kala dhex gelin oo aysan ilaa iyo hadda u suura gelin in dagaalkaasi la joojiyo. Rasaas teelteela ayaa hadda dhacaysa, laakiin waa berigii hore ee saakay ilaa iyo barqanimadii maanta ayaa la maqlayay daryanka hubka culus ee ay labada dhinac isu adeegsanayaan, wuxuuna dagaalkan ka socdaa deegaanka Xarfo lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Ma aha dagaalkii ugu horreeyey ee dhaca. Toddobaadii ugu dambeeyey dagaal ceynkan oo kale ayaa ka socday gobolka Mudug, waxaana halkaas ku dagaalamayay beelo wada dego gobolkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan in qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ama maamulka Galmudugba ay ka dhacayeen dagaalo noocan oo kale ah. Deegaano dhowra oo dhulka Soomaalida ayay hadda dagaal beeleedyo ka socdaan, waxaana xal loo layahay dagaaladaasi. Labada dagaal beeleed ee hadda Soomaaliya ugu daran waxay ka socdaan deegaan lagu magacaabo Dhacawaali oo hoostaga degmada Doole ee ismaamulka Soomaali Galbeed, halka dagaalka labaadna uu ka socdo gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Xarfo ee gobolkaasi. Ilaa ay hadda ma jirto waanwaan labada dhinac la kala dhexdhigay dagaal beeleedyada, ayaadna moodaa sanadan sii dhammaanaysa ee 2024 in Soomaaliya ay ka noqdeen tusbax xariga goostay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu baaq aan afka dhaafsiisnayn dhowr jeer oo hore usoo jeedisay beelaha wada dagaalamaya, hase ahaatee dagaalbeeleedyada sanadkan sii dhammaanaya ugu badan ayaa ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida kale sida Somaliland oo magaalada Ceel Afweyn lagu dagaalamay. Sidoo kale magaalada Dhacwaaley ee gobolka Doolo ee ismaamulka Soomaali Galbeed ayuu hadda dagaal qarar ka socdaa. 30kii sano ee burburka sokeeye Soomaaliya ay ku jirtay sidan oo kale waa ay dhacaysay, dadka ayaana isu dilayay aanan qabiil. Tanise waa midda ugu daran sida la rumaysan yahay. Ceelbiyoodkan sawiradiisa aad arkaysaan ayay saaka dab qabasiiyeen mid ka mid a maleeshiya beelaadkii halkaasi ku dagaalamayay, iyadoo ilaa iyo hadda dagaalka uu socdo. Odayaal ku sugan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud iyo qaybo ka tirsan Mudug ayaa waxay wadaan waanwaan arrintaasi lagu dhexdhexaadinayo, hase ahaatee qaarkood waxay sheegeen inay balaa yihiin qaab ay xalka u galaan bacdamaa weli dagaalka uu socdo, ragga dagaalamaya oo maleeshiya beeleed islamarkaana xoolo dhaqato u badanna ay hubkooda dhulka howdka ah ku haystaan, ayna adag tahay in loo tago oo laga dhaadhiciyo in wada hadal uu furmayo. Wax walba oo dagaaladan dhacaya kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka ka dhici doona, waxaase warmaha u afhaystay xisbi uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif. Suuragal ma tahay in xilligan khilaaf siyaasadeed uu ka dhex qorxo mucaaradka iyo madaxweynaha? Warbixinteennan ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, fantasiyo iyo dabaaldeg ayaa isqabsaday gudaha waddanka Etoobiya, waxayna warbaahinta waddankaasi dadkooda u sheegayaan in ay heleen bad. Etoobiya ayaa waxay leedahay xilligan waxaan u dabaaldegaynaa badda aan ka helnay Soomaaliya, nasiib ayaanan ku leenahay in dal Soomaaliya oo kale ah aan deris la noqono, ayay badi u sheegayaan warbaahinta Etoobiya dadkooda. Maraykanka wuxuu saldhig military ka samaysanayaa deegaanada ugu muhiimsan Somaliland, gaar ahaan meel aan sidaas kaga fogeyn magaalada Berbera. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaa daawan doontaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xanibaad dhul iyo cir ah ayay saartay maamulka Jubbaland, gobolka Gedo, sida magaalooyinka Baardheere, sidoo kale Beled Xaawo, magaalada Garbahaarey iyo magaalada Doolow ee gobolkaasi. Waa afarta magaalo ee ugu waaweyn gobolka Gedo. Xanibaad ayaa saaran, saacad walba ayayna suuragal ka tahay ama suurtagal tahayba in halkaas uu dagaal ka dhaco. Warar xasaasiya oo la xidhiidha ayaan idin haynaa. Sidoo kale khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow ayaa sababi kara dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ilo xog ogaala ay warbaahinta u sheegeen. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaa, balse marka hore soo dhawow, muuqaalkan like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qayb galay 81 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, isaga oo si weyn uga hadlay in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Hase ahaatee waxaa gasha seefta kala baxay mucaaradka oo durbo qaadacay go'aamada uu ka hadlayo Xasan Sheekh. Waxay sheegeen in keliya afka baarkiisa ay tahay ee uusan doonayn doorasho qof iyo coda. Ogow, Xasan Sheekh waa madaxweynaha ugu badan Markaasi dhinaca shacabka ay aada ugu kacsan yihiin, bacdama uu barakiciyey dad badan oo deganaa guryo danguuda iyo sidoo kale kuwa dhulalkoodaba laga dhacay, iyada oo shaarka dowladda ay adeegsanayaan saraakiil awood badan loona gacmo duubayo ganacsato. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed waxay u dareerayaan doorasho xor iyo xalaala oo qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhacaysa. Isla markiiba mucaaradka ayaa arrinkaasi baraha bulshada waxa ay kaga falceliyeen hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha, iyaga oo sheegay in Xasan Sheekh xilligan uusan diyaar u ahayn doorasho ka dhacda Soomaaliya, gaar ahaana mid qof iyo coda oo xor iyo xalaala oo ka dhacaysa guud ahaanba Soomaaliya. Sidee looga qaban karaa doorashada? Dirakoobka dadka yaa haya? Meelaha ammaankoodu aysan hayn dowladdu sidee bay uga dhacayaan? Ma Muqdisho oo keliya ayay ka dhacaysaa, bacdamaa dowladda Kismaayo, Garoowe iyo meelo kale oo Hargeysaba ay ka mid tahay aysan tegi karin? Reer waqooyiga yaa soo dooranaya? Iyo su-aalo kale oo kumanyaal ah ayaa ka dhalanaya doorashadu qof iyo codka ah ee Xasan iyo kooxdiisu ay ku adeegayaan. Suurtagalnimo ayaa ka dhalan karta baa laleeyahay haddii madaxweynuhu go-aankaas uu ku adkaysto, waana macquulgal in mucaaradka oo arrinkaas aada u diidan ay la dagaalamaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Badbaado two ayaa dhici karta, waxaana horkici doona sida la rumaysan yahay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana laga digayaa dagaal dhex mara dowladda iyo mucaaradka sidii dhacday sanadii 2021, markii madaxweyne Farmaajo 2 sano oo extension ama muddo kordhina baarlamaankii xilligaasi jiray ay siiyeen, tii ka dhacdana dadka badankood ay xusuustaan. Dhinaca kale, daawadayaal, fantasiyo iyo dabaaldeg ayaa isqabsaday gudaha waddanka Etoobiya, waxayna warbaahinta waddankaasi dadkooda u sheegayaan in ay heleen bad. Etoobiya ayaa waxay leedahay xilligan waxaan u dabaaldegaynaa badda aan ka helnay Soomaaliya, nasiib ayaanan ku leenahay in dal Soomaaliya oo kale ah aan deris la noqono, ayay badi u sheegayaan warbaahinta Etoobiya dadkooda. Dadka Soomaaliyeedse waa hurdaan oo iyagu waxay isku dagaalayaan qabiil, reer hebel iyo wax aan loo joogin, iyadoo oo Etoobiya guud ahaan warbaahinteeda iyo sidoo kale baraha bulshadaba ay aada u haystaan in ay heleen bad, nasiibkooguna yahay in Soomaaliya oo kale ay jaar leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo Ankara shir kaga qayb galay toddobaadkan ayaa badda u saxiixay Etoobiya, waxaana taasi ay ka mid ahayd mid ka mid a nasiib darrooyinkii dalka ku dhacay, sida siyaasiyiin badan ay barahooda bulshada ku qoreen. Shacabka Soomaaliyeed arrinkaasi aad ayay uga xumaadeen, hase ahaatee waxaaba iska yar wax ay ka qaban karaan ama xilligan ay ka galaan. Etoobiya ayaa muddaba doonaysay inay hesho marinbadeed, iyada oo u bogtay in markaasi ay helaan dhaqaale iyo bad ay faqriga kaga baxaan. Ogow, waa 120 milyan oo aan bad lahayn haba yaraatee, iyaga oo markaasi Soomaaliya xilligan bad ka doonayo. Dhinaca kale, dowladda xanibaad cir iyo dhul ah ayay saartay maamulka Jubbaland, waxaana magaalooyinka Doolow, Badaxaawo, Baar Dheere iyo magaalada kale ee la yidhaahda Garbahaarey ka taagan xaalad siyaasadeed oo isdiidan. Waa tii Jubbada Hoose looga adkaaday dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, askarteedana aadka loogu jabiyey. Haddase waxay aag kale oo dagaal ka furaysaa gobolka Gedo, gaar ahaana afartaasi magaalo ee ugu waaweyn gobolka. Garoonka Doolow gebi ahaanba waa la xiray, diyaaradihii rayidka ayaa la joojiyey, waxaana cunaqabateyn hadda wajahaya dadka gobolkaasi ku nool. Ogow, reer Gedo inta badan dowladihii qor isku dhiibka ahaa dhibana ayay u ahaayeen, bacdamaa Axmedoobena ay la heshiin waayeen, sidoo kalena dowladdii dhexe ay mar walba dagaal ka hurinayso halkaas. Farmaajo ayaa la xusuustaa 2000 ilaa iyo aan idhaahda ee 2020 ilaa 2022 intii doorasho ay dhacaysa inuu askar aad u badan ku daabulay ciidamadii Gorgor iyo Haramcad. Xasanna waa ugu daray, waxaana gobolkaasi dhibano uu yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Maraykanka saldhig military ayuu ka samaysanayaa Somaliland, ictiraaf ayayna ku bedelanaysaa. Somaliland ayaa noqotay markaasi dal doonaya in uu ka madax banaanaado Soomaaliya 1991-ka. Hase ahaatee, xukuumadda Ciro ayaa hadda xoogga siinaysa sidii Berbera saldhig military ay uga siin lahayd Maraykanka si uu aqoonsi u siiyo. Washington DC waxaa laga karkarinayaa qorsho Somaliland lagu aqoonsanayo ama ictiraaf ay ku helayso, taas oo runtii dadka Soomaaliyeed badankood ay aada ugu xun yihiin. Maraykanka haddii uu aqoonsado Somaliland, waxay noqon doontaa guul kale oo Somaliland usoo hoyatay, laakiin dadka Soomaaliyeed niyad jab ku ah runtii markii loo eego. Ugu dambeynna, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku tilmaamay nin waalan oo aan meyr qabin. Deni ayaa yidhi Puntland Soomaaliya waxay ku laaban doontaa markii ay hesho madax fayow oo miir qabto, islamarkaana go'aamo Mugle oo miisaan leh loona dhan yahay gaari karta, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo intaas ku daray in Puntland lacag ka madax bannaan Soomaaliya iyo koonfurta inteeda kaleba ay iyadu iskeed ay markaas u daabacan doonto ama ay soo saari doonto. Wuxuu sheegay in Xasan uu yahay nin waalan oo aan meyr qabin, kolkii madax meyr qabta ay Soomaaliya timaadana Puntland ay kusoo laaban doonto, sida uu hadalka u dhigay. Waa kan khudbadda Madaxweyne Deni, ila daawo.
Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is-ogoloo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo, shaqadii aawadeenna la dedejiyo.
Guud ahaana barnaamij wareedkeenna ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Daawad, haddii intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalkan like saar, sidoo kale rukumo barahayga bulshada, subscribe iyo follow. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.